Barnaamijkeeni baaritaanka Yuusuf waan kaga hadlaynay baaritaankiisa noloshiisa dhabta ahayd iyo sirahiisa badnaa ee ku gadaamanaa, qaybtiisa 42aad. Haddaba maanta waa kana Yuusuf, waa diyaaradii buu koraya, waxaa u socdaa Jijiga. Waxaa laga qaaday DNA di, waa DNA di labaad. Diyaaradii uu koray waa asbuucan hadda bilowgiisii. Waxaa u socda magaalada Addis Ababa, asiga unba isbasaasaya meeshuu marayo iyo halkuu joogo. Haddaba baaraheena aad aada u barateen ayaa hawsheena noo wada. Marka halkaas waxaad ka arkaysaan Yuusuf inuu asagu isbasaasayo, taasina ay ku caddaynayso aqoon-yaradiisa iyo kartiyaradiisa, isla markaasna uu ku caanbaxay inuu dadka qiyaameeyo siro, laakiin laga sir badan, lagana qiyaam badan, lagana basaasa ogyahay. Haddaba Soomaali Wadani TV iyo bahdooda ayaa waraysigan ayaa jilaha barnaamijka noo jilaya ee u jilaya inuu saaxiib leeyahay ayaa ama baaraha jilaya inuu leeyahay asxaab leeyahay ayuu fariintan u gudbinaya. Bal fariintan ila dhegeysta, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Dhegeyst wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waan baxnay. Haddaan kula hadlaya diyaarad dusheedan saaranahay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay nabad nagu dejiyo. Waan soconaa, maasha Allah. Waa ka muuqaalka sawirkaan kuu soo diray, waa kaygii. Kaasna waa sharciga mustabaqaha, kan kalena waa diyaaraddii kursigaan kaga fadhina 11 baan ka raacay. Haddaan kula hadlayo duuliyaha wuuna la hadlaya, wuxuu leeyahay waa la degayaa buu leeyahay, waa la degayaa, hala digtoonaado buu leeyahay. Maasha Allah, waan fiicannahay, alxamdulilah, waan iska fiicannahay, maasha Allah. Bal soo waran xaaladaada, ka waran, ma wanaagsan tahay xaaladaada, see tahay, fiican tahay? Alxamdulilah, waan iska fiicannahay, wax dhibaato ma jiro walaalay. Waa labadan beri lama hadlaysida, maxaa laakiin labadan beri waxbaan dareemayaa, lama hadlaysida. Adiga aamusan tahay, maxaa iga aamusan tahay, maxaa dhacay? Yaa walaalay, maxaa ana markaad ila soo hadlin waa bas khalaas, anoo dhan waa isku sii yaacayaa. Bal ila soo hadal, ila soo hadal. Hadda markaan ka degayna waan kusoo waci doonaa hadda Ilaahay ka dhigo. Airportka Jigjigaan ka kacnay, maasha Allah, hawadaan ku jirnaa bal hadda 45 daqiiqana soconaa. Waa markaan degayna waan kusoo wacayaa anoo garoonka dhex taagan. Garoonka Addis Ababa markaan ku dego muuqaal baan kugu soo wici doonaa insha Allah, waan kuusoo tuuraya, maasha Allah. Ay walaalay macaan, waan ku salaamaya.
Bal markaana Yuusuf oo laftiisu isbasaasaya, isla markaasna jecel inuu dhaqaalaha meeshaas lagu bixiyo la bixiyo, asigoo aaminsan in qofka uu hadda xiriirka la leeyahay oo xiriirka loo jilaya ah asigana laga dhex shaqaynayo, ayuu usoo bandhigayaa lacagtaas in la bixiyo. Lacagta ayuu sheegayaa, taasoo ku caddaynaysa inuu Yuusuf yahay dhaqaaladoon. Bal dhegeysi wanaagsan, bal sida uu lacagaha u sheegayo iyo halka uu sida ay maarata ay wax yihiin, taasoo ku caddaynaysa in Yuusuf ahaa nin dhaqaaladoona, laakiin marnaba aanu nin dadkiisa ka maqan yihiin aan ahayn. Bal dhegeysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amna iyo waran, see tahay, ma wanaagsantahay, xaaladaada ka waran? Waxaan fadhinaa haddadaan kula hadlayno, kolba waa DNA halka lagu qaadayaan fadhinaa. Muuqaalna marka la qaadahayo waa nala socon doontaa. Lacagtii waxay dhaheen 112,000, 212,000 toddobaad 760 bay dhaheen oo bir ah shilinka Etoobiya. Kolka taasa la soconaysa. Warqadana marka lagu dhufto, warqadana waan kuusoo sawiray, waan kuusoo dhiibay haddii la yidhaho. Marka DNA la qaadayana waan kuusoo sawiraya ma insha Allah haddii la yidhaho.
Bal Yuusuf markii dhiigga la qaaday kadib ayuu haddana xiriir la soo sameeyey, uu soo diray dokumentigii. Markii uu soo diray kadib waxa uu leeyahay halkan waxaan kaa dareemaya, carabkaad ka dareemaya inaad lacag ii soo dirayso, macnaha lacag soo dirayso, lacag ayuu carabaabaya. Marka lacagahaas waxay ku tusaysaa mar walba inuu mashquulkii uu maskaxdiisu ama focuskiisu uu jiro lacagta oo aanay jirin xisaab kale. Marka meeshaasina ay ku tusayso in wax waliba lacagta kala qiimo badan yihiin. Bar haddana ila dhegeysto sida uu lacagta hadaladiisu ay lacagta uu gabadha uu kaga doonayo baaraha ah oo asiga ku maqan. Haddaba dhegeysi wanaagsan iyana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay marka hore, 410 qur-aankan kugu salaamaya walaashay macaan. Taadi kale, saaka shaqadii waan qabanay, waad aragtay, waan kuu soo tuurnay.
Diyaanaadkii saaka 2 saac oo subaxnimo laga qaaday. Kolka lacagta tii wixii ugu dambeeyey waxay noqdeen $300 bay noqotay. Markii ninkiina la socday turjumaanka noo ahaa iyo wixii markaan isku geynay 300 bay noqotay. Teedii kale anigu waxaa codkaadaba yaan ka dareemayay inaad tiri nambar aad leedahay soo tuur. Marka soo baafiyey Somaliland markaan joogay nambarka haddaan kuu soo tuuray Telesoomta, kaasaa maalinteeda la ii soo furay. Isla maalintiina waxay igu dhaheen markaan wareysanay aan dhahnay akoon miyuu leeyahay, markaan dhahnay maya akoon mala, laakiin seedka loo ballaariyay bay nagu dhaheen, seeduu leeyahay. Marka waxay dhaheen 20 35,000 oo wuxuu qaadaa oo Somaliland kaash ah iyo $5,000 buu qaaday nagu dhaheen. Kolkana nambarkii lama haysto, nambarkaasa yaan leeyahay, kaasna waa kan aan ku dhahay Yuusuf Maxamed Xasan baa igu qoran. Kolka nambarkaasaan leeyahay waa midka haddaan kuu soo tuuray, waa furaha 8 38 80-ka, waa kaas nambarka 24 u dambeyso. Kolka nambarkii walaalay waa kaas, nambarkaasaan leeyahay. Kolka waa kan Somaliland ka soo furtay. Kolka walaal macaan waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf markii dhiigga laga qaaday magaalada ayuu dib wuxuu ugu noqonayaa magaalada Jigjiga, isagoo markaa basaasaya oo diyaaraddii raacaya ayuu wuxuu soo diray cod, codkaasu ku caddaynaya inuu safarkiisii sii socdo. Haddaba taasi markaa isagoo ku laxawsanaya in ay hawshii loo baxay soo dhammaatay, dabeetana bal aan dhegeysana iyana markuu ka hadlayo bixitaankii iyo tegitaankii diyaaraddii markuu raacayay Jigjiga uu ka tegay magaalada Zaba oo Jigjiga ku socday, isagoo intaasiba yahay ruuxa isagoo isbasaasaya oo aan warba iska hayn, annagoo og wax walba uu sheegayo inaysan waxba kaba jiraan tahay. Taasoo ugu talagalay in shacabka Soomaaliya nala wadaagaan xog kastoo asiga aan ka helayno oo asiga ku saabsanaa xilli kasta iyo goor kasta ay ahaataba. Bal dhegeysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa subax wanaagsan. Haddadaan aan kula hadlayno waxaan ku socnaa familka dhiiggii laga qaaday, waa familka Cali ka soo jeeday. Haddaan wada socnaa, hal gaari baan wada saarannahay, codkay way maqlayaan. Haddadan waxaan maraynaa garoonka diyaaradda, ilbaabkaan kasii gelaynaa. Waan fiicannahay alxamdulilah. Aniga mar hore baan ku adigu mar horean kula hadlay mogta, aniga mar horean kula hadlay, talada waan kuu dhiibtay adiga. Yaa ninkii Maxamuud Xaaji Gabaroga wuxuu yidhi gacaladayda ha gowracda garta u dhiiba, ana gartayda waan kuu dhiibtay soo maaha, garta waan kuu dhiibtay, halkaad i dhigta waan dhiganaya, halkaad iga qaadana waa laiga qaaday, ma garatay? Kolka aniyo Cabdigure iyo Kinsi hadda hal gaari baan wada saaranay, waa wada socnaa. Cali hadduu saas uu ku dhahay waa si fiican, waa midda maantaan u wada taagannahay oo intaan oo juhdi aan u gelinayna waa in dadkii la helo. Anuu taladayadaan kuu dhiibtay, waxay igu talido waan ogolahay, ma diidahay. Haddana garoonkan sii gelaynaa, marka diyaaradda booskeeda aan fadhiisto kuraasta oo ugu dambaysana waan kusoo wacaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal markana Yuusuf oo dhagaarihiisii iska caadiyana oo la ogyahay ayuu waxaa timid qabanqaabadii iyo inuu safar u dhaqaaqo, taasoo ujeedadiisu ay ahayd inuu baxsado, taasoo ku tusinaysa asigoo 2 maalmood joogay jawaabta 30-ka maalmood inuu sugi laayahay. Maxaa wacay? Waxaa uu imaanaya waayihii fashilka. Si ayna taas u dhicin waxa uu sii diyaarsan, wuxuu sii diyaargaroobay inuu gogol cusub dhigto ama geshiin cusub oo dego. Maxaa wacay? Gurigan inay jawaab dambe ugu timaado wax la qaadan kara maaha. Maxaa waaye? Waraysi horey uu bixi, hadal hore u bixiy wuxuu ahaa 2 maalmood wax ma cunin markii jawaabta timid, raashinka dushan ka fiirsanaya. Haddaba Yuusuf markan bal muxuu dhihi doonaa? Bal hadalkan xeeleedeysan bal dhegeysto si uu uga bixi lahayna u qabanqaabadeeda ugu tigran. Waana takliiftay in ama soo dedejisay ama soo afjartay qabanqaabada markuu soo diyaargaroobay ee inay asigana safarkiisa soo afjartay. Bal dhegeysi wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay macaan qaali, waan ku salaamay. 410 qur-aanka kugu salaamaya mar kastaba. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Waa caafimaad qabnaa, Jigjigaan joognaa, waan ku fiicannahay maasha Allah, alxamdulilah. Adoona waxaan rajaynayaa inaad sidaas oo kale wanaagsan tahay, adiga carruurta wanaagsantiin oo caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Jigjigaan kugu joognaa, waa iska fiicannahay. 30 maalmood baa la dhahay.
30kii maalmood baan sugaynaa. Kolka insha Allahu tacaala wax dhibaata ma jirto, waan iska fiicnay walaashay. Maadaama 30 maalmood nin ragga meel uu fadhin karin, aniguna waxaan isdhahay kolka waxaanay Soomaalidu waxay tiri qoori waa la lulaa. Kolka wax qoori lulkii baan rabaa inaan Afdheer aadan rabaa haddii Ilaahay dhaho. Waan iska fiicannahay walaashay macaan, waan roonahay. Dhulkaan ku soo koray oo aan ku soo weynaday, dadkiina galabtaan wada aragnay. Ciyaartoydan kubadda lasoo dheeli jiray baa galabta magaaladan yaan joogay markaan kusoo wacayay, codkaan kuu soo duubahay. Kolka wax yaroo waxaan rabaa dee dalxiisna iimaba yaalee. Kolka waxaan isdhahay dacalin waan ka wada hadalnay, waan wada hadalnay. Kolka mustabaqana ma haysto. Kolka warqad oo yaroo yacni inaan wada marayaan samaysanaa beri subax haddii Ilaahay dhaho, Sabtida Axadda waxaan rabaa inaan wardhe Afdheer aadan dooni haddii Ilaahay dhaho, gobolka Afdheer oo gobolkan kusoo koray. Asxaabtayda dhan baa saa iisoo wada wacaysa. Kolka maasha Allah walaashay, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan soo booqdona waan jeclahay. 30-kan maalmood oo dhiyankan u soo baxayana, dhiyankan waxaa layidhi kii hore uu ka bedelan yahay, saddex qiibood baa loo qaadayaa. Mar hataa waxay dheheen haddii hooye keliya oo ninka meel uu kasoo galahayo waa la baari bay dheheen. Haddii hooye besa dhashay, hataa aabba isku ahayn waa loo baarayaa, hadday isku hooye isku aabihiin waa loo baarayaa. Saddex qiibood bay sheegayeen. Kolka markii hore waxay dheheen 2 bilood wayna dheheen. Markii dambe aan qaylino waxaan waa 2 bilood way nagu dheer tahay. Markaasay dheheen bil 30keeda adkaystay dheheen. Ana nambarkii lagama soo qorin. Intaan wada socon nambarkooda waxay dheheen nambaridin idinka ma rabno. Ninkii turjumaanka noo ahaa oo halkaa noo joogay baa nambarkii lasoo qoray. Kolkana nin walow meejuu doon haska aado, hala kala danaysta 30-ka maalmood. Annaga naga warsugay ilaa aan kaga soo shaqayno, kasoo baaraan degayno, waxaan soo boobsanayna ma laha. Haddaan doono 2 bilood hadinku qaadato, yacni si idinka noo soo wicin. Waxay dhaheen nambarka turjumaankaan u baahannahay bay dhaheen nimankii gaalada ahaa. Ninkii Arsababa fadhii baa nambarkiisiyaan siinay, kii bay qorteen. Annaka waxay dhaheen waa fasaxantihiin, waad kala danaysan kartaa, nin waliba meesha doona wuu aadi karaa, ninkaasa kolka wakiil idinka ah. Annagana waxay dhaheen isaga nambarkiisiyaan kusoo tuuraynaa DNA-adkaas, haddii la helo iyo haddii la waayaba ninkaasaa idin soo wacaya, isagaa waraaqaha idin soo wada tuuraya. Kolka ta kale waxaan rajaynaynaa maadaama DNA saddex qiibood loo baarayo, haddii mad la waayo in laba idinka isku soo gashaan, haddii laba la waayana mad idinka isku soo gashaan baan rajayna. Waan dadaalaynaa. Idinkana diintiina kusoo ducaystana, diinta idinka leedihiin kusoo ducaysta. Kolka waa kasoo xaaladin halkaasay martay, maadaama reer aan martaan ku ahay. Reer waad dareemi karta walaalay, reer aad la joogto lacag aad ku darsanaynin oo raashin 2 bilood bil horan aad cuntay reer raashinkooda lacagna lagugu darin lagu dhihin. Xaaladaasa jirta, bal iska jooga caafimaad waxaada waa kaas, waa dhibaato. Kolka waxaan is dhahay xoogoo xishoodka, maadaama ummaddii aan la koray maanta iyagu wada qaylinayso noo kaalay ay leeyihin, maadaama dhiiggin laga qaaday. Hataa waxaa lagu dhahay lacagta Jigjiga ilaa Afdheeraad ka imaanayso lagaama rabo, hoteelkaas seexanaysa lacag lagaama rabo, anagaa dhiibayna, anagaa kugu soo tuurayna ima waa la igu leeyahay. Kolka waxaan jeclahay inaan 30-ka maalmood halkaan la joogo. Markii 30-ka DNA-dka iisoo dhacana si dhaqsiyaha badan aan usoo boodo. Haddii DNA-dkii soo baxi waayna marka waa saa sheegaysay, waa kheer wax kaama dhibaayo, maxaa lee shar u tooghay baa layidhi. Kolka kheer baan rajaynayaa. Kolka xaalkay waa saas. Anuu inaa ad kula hadla mooye inaan tallaabo qaado ma jecli. Horeyna waan kuu dhahay, haddana waan ku leeyahay gacantaada waan ogolahay. Taladin Ilaahay baa noo haya labadeen, laakiinse anoo taladii horey baan kugu dhiibtay. Laakiin bisinka meeja kusoo qortay waan bisinka soo qortay, bisinkan yaad ka qabsanaysay maanta. Kolka taas waa taas, inaa Afdheer xaggeeda aadayaan jeclahay. Kolka walaashii baa taa, intaasna waa inaan kuu sheega daa. Kolka 2 bilood bil hore reerkan martiyaan ku ahaa, haddana bil 30-keeda kale ku dar xoogahooda waa ila xumaatay. Kolka inaan Afdheer aadaan rabaa maanta. Hata waxaa ila soo hadlayay gudoomiyey qabale maanta ila soo hadlayay oo isku meel aan kusoo kornay. Markaan dhahay war nooli ma haystaa, waan soo bixi lahay. War anagaa kusoo dhiibaynaya baabuurta baska iyo kolba habeena Goday baad barinaysaa, hoteelka Goday iyo baska iyo baabuurka Afdheer iyo intaasba anagaa diyaar leh, noo imow bay igu dhaheen. Kolka asxaabteedaan soo salaamay, xoogaha horta niyadaan soo wanaajisanaya. Wareer badan baa la isoo geliyay, qaylo badan baan soo maray, moobeel fara badan baa la igu soo wada garaacay, suxun baa la ii macneeyey. Kolka inaan halkaa weji bedel xoogo aan kusoo hawo bedesho inta 30-ka maalmood aan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Kolka asxaabta saa lacagta iga bixinayso, raggan banooniga lasoo dheelahay, aduguna lacag kaama rabo, Calina lacag kama rabo, Ilaahay mooyane. Waxaad kolka asxaabtay hadda yaa ilaa isoo wacday, anaga kaa dhiibayna. Kolba saa dhahday haskaba ahaato. Kolka waxa weeyaan dhib ma laha, walaalay. Kolka anaga wallaahi waa iska fiicannahay, calaa calmo wanaagsan waa iska fiicannahay. Kolka taasa ayaan kuu soo wacay, aduna waxaan rajaynayaa si fiican aad igu soo jawaabo doonto. Carruurtana igu salaan, aduna kale ilaa baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba intaasi xogihii Yuusuf oo aan idiinsoo jarjarnay, idiinsoo koobnay qeybo ka mid a. Run ahaantiina aniga oo ka maaran qeybo badan aan kasoo tagnay aan loo baahnaan ayaan idiin soo gudbinay qeybihii ugu door korona. Haddaba la soco baartii qaybta 43aad oo iyadana xusi doonta arrimo badan oo Yuusuf ku saabsan, annagoo soo afjari doona ilaa aan ka gaarno cadaaladda la marsiiyo, ama ha lagu qaado Jigjiga ama ha lagu qaado meel kale dhulka Soomaaliyeed ka mid a. Yuusuf kama hari doono annagoo ku hubsan sharciga waxa uu ka helo. Haddaba waa Baara Sare Axmed, Soomaali Wadani TV. La soco barnaamijyada ka baxa Soomaali Wadani TV, lana soco qisada Yuusuf oo ah burcadkii ama tubratoori qarniga. Anoo Axmed Anahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.